Scientific ma cilmiyan, ilmuhu markuu abuurmayo dhikilaha ninku waxay ku abuurmaan halkan, way dhadhacaan. Suu u dhaadhacaya buu halkaa uu iminka Ilaahay dhigay iyuu tagaayuu dee laalaadmaa. Laakiin abuuritaankiisa natural asalku waa maxay? Halkay ilmuhu ku abuurmay? Bayna sulbi wa taraa'ib, halkaas ku abuurmay. Doctor Maxamed Cali Albaar waa dhakhtar weyn oo cilmiga ku takhasusay, maaragtay, dhakhtarnimada, khaasatan cilmiga anterniga baatiniga, isla markaana faqiiha min acdam alfuqaha buu ku jiraa. Majmaca fiqiga ee Jidda iyo majmaca fiqiga ee Qaahira iyo majmaca fiqiga ee Indonesia iyo ka Malaysia intaba wuxuu ka yahay cudwi, waa members buu ka yahay. Waa ragga fiqiga loogu laabo marka arrimaha sayniska la macninayo, diintu maxay ka qabtaa la macninayo, ragga la weydiiyo ku jiraa. Kitaab buu ka qoray dhada Khalqu Linsaan Bayna Atibi waalqur'aan, qofka bini aadanka ah siduu u abuuro marka qur-aanka iyo udhaxaysa qur-aanka iyo maxay iyo cilmiga iyo dhakhtarnimada. Okay, maxaan odhanay? Waa marxaladii labaad. Maxaan odhanay? Waa biyo. Biyaha halkii ka yimaadiin? Okay, culummadu waxay isweydiiyeen, gabadhu biyo ma leedahay? Ninku inuu biyo leeyahay waa la ogaaday. Okay, rajulu biyuu leeyahay, oo dee waad garanaysa inuu biyo leeyahay ninku. Gabadhu biyo ma leedahay? Horta intaan macnaha aan gelin, waxaa sheegaya inay biyahani ninka ka imanayaan waxa weeye, Ilaahay wuxuu idhi min maa'in daafiq. Daafiq waa maxay? Biyo boodaya. Biyaha gabadhu ma boodee, biyaha ninkaa boodaa. Markay culamadu kala sheegan ba sheegi doonaan, biyaha ninku way boodaan. Biyaha ninka ka soo baxayaay waxaa la yidhi waa xayawaan manawi yidhaahdo, maxaaba ka soo baxa ilmaha yar ninka ka soo booda. Markay ka soo baxaan imise yihiin? 20 malyuun xayawaan, 30 malyuun, 50. Culamadu waxay 120 baa la gaadhsiiyaa. Walidaalika marka lagu leeyahay hebel ciyaal ma dhali karayo, waa madhalays, marka lagu leeyahay kama dhigna xayawaan male manawiya, ee xayawaankii manawigee keensan karaya inay ilma ka abuurmaan baana uu lahayn. Bo 20 malyuun bay keeryihiin, 20 malyuun iyay keeryihiin. 20 malyuun oo xayawaan buu soo suuraya, laakiin 20-kaa malyuun baa waxay abuuray. Ninku waa inuu 30, 40, 50, 100 waa inuu tuuro. Walidaalika waxa dhahdaa cuqmiga marka laga warramayo, culamada dhakhtarka ka warrantay, dee anaku waan iyaga ka faysanay, waxay dhahdaan cuqmigu, madhalaysnimadu, ragga iyo haweenka iyaa u asala? Ragga u asala. Raggay badi ka imataa, haweenka ma imata, lianna haweenku waa fursad quraatoon, waa hadduu caafimaad qabin riximkeegu, ilmagaleenkeegu. Hadduu kol ilmagaleenkeega iyo beydkeegi ay fiican yihiin oo ay soo jiidan karayso, khalaas iyadu. Laakiin isaga wax badan baa ugu wacni karaya. Yaa bahalku intuu Ilaahay dheer iyo gaab siiyey yaa ku jirta, wax badan baa ku jirta. Labada qof marka qaarkood oo hadday isfuraan oo laba qof kala guursadaan way kala dhalaan marka qaarkood. Iyakaan isku Ilaahay baa cajiib subxaana wa tacaala. Ilahay markuu hadlayna wuxuu yidhi qofku Ilaahay doonana wuxuu siiyaa dukuur labood, qofkuu soonana dhidig buu siiyaa, laakiin qofkuu doonana uu iskugu daraa. Qofka uu doonana muxuu yajcalu man yashaau caqiiman, yajcalu qofkuu doonana wuxuu ka dhigaa madhalays yuu ka dhigaa subxaana wa tacaala, isagaa shaqo kule. Marka ikhwaani fillah, waxaan uga jeeda halkaa waxaweyaan biyaha ninka ka imanaya waa daafiq baa. Okay, biyaha gabadha ka imanayana, gabadhatu biyo ma leedahay? Nabigaa yidhi sal slam, su'aal baa soo nabiga la weydiiyey, waxa yaa Rasuul Allah, gabadhu hadday ixtilaamto, ay ictilaamdo habeenkii, miyay maydhani? Wuxuu rasuulku idaa hiya ra'atil maa'a, hadday biyo aragto, hadday dee biyo iska aragto way maydhan buri rasul slam. Okay, culummadu waxay dhahdeen haddaba gabadhu biyo ma leedahay? Culimmadii saynisku waxay dhahdeen biyo mala gabadhu. Okay, xadiiska nabiga sidaa oran, Nabi Maxamed baa biyo leedahay hadday biyo aragtee. Waxaa la dhahaa biyo way leedahay. Biyaha ay leedahay maaha biyo ilmaha abuura maaha, waa biyo lasij oo ka soo horeeya markay gabadhu yaa ay doonto dee in adeeto, biyaha ka yimaada jilciya dariiqa oo u jilciya. Maxay u jilciyaan? Alaabtan safarka gali doonta iyay sii jilciyaan. Marka ay jilcinayaan islaanta waxay leedahay iyadu waa maxay? Waxay leedahay waa beedad, laba beed, buwayday leedahay, buwayda wax dhahdo beeda yar unugyay leedahay. Unugyada beedadka yar baa u diyaara inay qaabilaan. Okay, xadiis kalaa jira nabiga sal uu yidhi, waxaa rasuulka lagu yidhi ilmuhu yuu ekaan hadduu mar hooyadu egyahay mar ab halka ka imataa baa rasuulka lagu yidhi. Rasuulku wuxuu yidhi idaa calaa maau rajuli calaa maa'i lmar'ati, hadduu u ekaado, hadduu biyaha ninka ka imanaya ay ka sarreeyaan biyaha gabadha ka imanaya ka sarreeyaan buu isagu yidhi rasuulku, id dakara, horta nin buu noqon. Biyaha gabadha ka imanaya hadday iyaku ay guulaystaan oo ay ka guulaystaan biyaha ninka imanayana, naag buu noqon. Okay, weli hadda nebigii wuxuu hadalayaa inay biyo jiraan sala Allahu calayhi wasalam oo gabadhii biyo ka imanaya. Culummadu waxay dhahaan sidaa Maxaa Cali Baar oo kale, waxyaalada uunan cilmigu weli gaadhin bay ku jirtaa.
Cilmigu weli ila safar buu ku jiraa. Nebigu isagoo safar kuma jiro, Ilaah baa cilmi mar ku shubaya. Cilmigan kale laakiin safar buu isagoo ku jiraa, safarkii weli iska jiraa cilmigu. Halkaa biyaha weli cilmigu ma gaadhin, laakiin beedku weli ka gaadhay. Biyahan weli cilmigu arkayna waa maxay? Waa lasij, waa biyo jilciya, waa biyo fudaydiya. Gabadha biyaha ka soo daata, laakiin biyahaasi dariiqay fudaydiyaan. Okay, ilmahan inuu nin noqdo iyo inuu gabadh noqdo Ilaahay baa abuuraa, laakiin inuu Ilaahay sababta ku abuura maxay tahay? Dee waad dhigateen, iskoolaa ku dhigateen. Ninka uun baa ka mas-uula iyadana. Biyaha ninka ka imanaya iyaa ka mas-uula inay gabadhu nin noqoto ama ilmaha abuurma naa noqdo. Kayf? Qur-aanka soo kuma qorno? Maxaa Qur-aan ku qoran? Subxana wa tacaala, min nutfatin idaa tumna. Nutfadii ninka ka soo booday marka la gado ee la tuuro, tumna, ila ninka wax tuuraya, naagta waxba tuurayse. Fajacala minhu azawjayni addakara walunsa. Biyihii ninka ka soo baxay uun baa noqda laboodiyo dhidig. Biyihii ninka ka soo baxay uun baa noqda iyada. Gabadhu had iyo jeer waa maxay? Iyadu waxay diyaar u tahay labood, waxaan u jeedaa dhidig, unsa un bay samaysaa. Ninka waxaa ka soo baxaya hadduu X X ka soo baxo iyo hadduu ka soo baxo, maxaa dhahdaa, X garagta, maxaa dhaaf Ingiliishka waay, hadduu ka soo baxo labadaaba marka ninka ka imanaya uunbaa beedada markay u tagaan, khalaas, taaba xadidaysa dukuuratu rajul, ninka labanimadii, dhidignimadii, labanimadii taaba xadidaysa. Okay, marka marxaladii koowaad waxaan odhanay waa ciid. Marxaladii labaad maxaan odhanay? Waa biyo, waa biyo, waa ma qofka soo marayo.